Dhaarrabeete markaan iri nimiyahow, annagu waxaan ku dadaalaynaa oo mudnaanta koowaad aan siinaynaa biyaha iyo baadka iyo mataqaanaa caafimaadka. Rag baa meel kale u leexiyey, soo ma? Yah, soo ma ogidin? Maanta waxaan leenahay, waxaan ku adkaysanaynaa annaga ma aha keliya inaan intaas samaynayno, laakiin adeegga asaasiga ayaan xoog iyo mudnaanteeda siinaynaa insha Allah. Maanta waxaan ku faraxsanahay sidoo kale munaasabaddan inaan ku daahfurnay dad la doonayo in ay ka howlgalaan arrimaha caafimaadka oo tuulooyinka iyo qoysaska ay ka howlgalaan. Waxay daliil u tahay arrinteenna oo ahayd annagu maamul ahaan waxaan xoogga saaraynaa, mudnaanta siinaynaa, marnaba u taagannahay adeegga aas-aasiga. Waxaan rabnaa inaan ku caanbaxno oo astaantannada noqoto, halkudhiggannagu noqdo adeegga asaasiga oo biyaha meeshan aad aad ooga cabateen ay ka mid tahay, caafimaadka level 4 iyo level 3 iyo level 2 iyo dispensaryada kulli inaan ka howlgeli doono insha Allah. Wax badan gabanaa noo sheegi doono, laakiin taas ogaada. Hadalkii ahaa marka qoladii ay leexisay ee maalin dhaweyta, waxaan ka leeyahay haddii horta markii hadal la sheegay qolaa dabka ku shidatay, qoladan internetka ka shaqaysato oo dhallinyarada u badan xoogaa dabka horta u shidmay. Marka waa ku farxaynaa iyagana dabka u shidmay oo waxyaalaan soo dhaweynaya ka mid tahay. Waayo maalmahan dambe internetka waxyaalaha lagu shaqaystay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaa iga codsi ah qaybta culammada, hadal markuu ninka uu sheego ninka mas'uulka ah, kolley inuu mas'uuliyaddiisa uu ka baxsan yahay ma ahane, inta badan mas'uuliyiinta way hadalkooda waa macnaha wuu aruursan yahay. Marka waxaa iga codsi ah, culammada ku fogaan mayno, laakiin hal un baa naga codsi ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu sameen. Markuu idin yimaado nin noocaasa, hadalka hadduu idin keeno ha la hubsado, soo ma? Fatabayanuu maa culammadan iyagaa faraynaa. Waxaa weeye bulshadan makas fara badan bay leedahay, hadalku in la weeciyo waa iska suurtagal. Hadafka aan ka leenahay ama taa iyada ama maantaba aan leenahay aan ku adkaynay ku nuxnuxsayno waxaa weeye in adeegga asaasiga oo meeshan in badan aad uga hadasheen runaantii, biyahana kow ka ahaa, aadna waa ugu celceliseen. Intana wasiiradii oo dhan baa jooga, dowladdii oo dhan baa joogta. Way qoranayeen nin walba iyo codsigiina iyo baahidiina, nin walba oo wasiira meeshan ama dowladda ka tirsan nin walba uu qoranaya, waana ka howlgelaynaa insha Allah.